Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xogihii u dambeeyey ee kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, aan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal. Xogaha kasoo baxaya laanta dambe baariska ee DCI-da aan halkan idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan channel kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like gare oo sii share gare si markaasi meel fog uu u gaaro. Qaybta commentidana aynu hal mar ugu soo wada duceyno gabdhaheeni walaalaha ah ee markaasi si arxan darrada loo dilay. Waa mahadsantahay. Xogihii u dambeeyey ee kasoo kordhaya kiiskii markaasi sida xun loogu dilay gabdhihii Soomaaliyeed oo markaasi sida foosha xun lagu dilay xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo baxaya warar aada u xoogan markaasi ay soo saareen laanta dambe baarista ee dalkani Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo DCI-da. DCI-da war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi ay hayso dadkii ka dambeeyey kiiskani, ayna dadka kalena ay ku daba joogto. Ninka u weyn ama madaxa ka ah laanta dambe baarista dalkani Kenya oo DCI-da oo lagu magacaabo Amiin, oo dabcan ah nin Soomaali ah, waxa uu sheegay in kiiskii ka dhacay xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda Islii magaalada Nairobi, ay haatan baaritaano aada u culus ay ku socdaan, dadkii ka dambeeyeyna ay xogahooda oo kaamila ay hayaan, kadibna ay markaasi ku daba jiraan sidii ay markaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Laanta dambi baarista dalkani Kenya, ninka u weyn ee lagu magacaabo Aamiin ayaa markaasi maanta warkani saxaafadda u sheegay. Xarunta laanta dambi baarista dalkani Kenya ayuu maanta hadal ka jeediyey, taasoo markaasi uu kaga waramay halka ay marayaan kiiskii lagu gowracay gabdhaha Soomaaliyeed oo sida foosha xun lagu dilay. Waxaana uu sheegay in ay ka warhayaan ayna hayaan xogta buuxda ee dadkii ka dambeeyey kiiskaasi. Waxa uu soo hadal qaaday in ninka sida aadka loo doondoonayo ee markaasi Hashim Tagsiile ay markaasi laanta dambeerista iyo weliba ciidamada booliska ay aada u doondoonayaan, ayna ku guuleysan doonaan in ay gacanta kusoo dhigaan. Waxa uu sheegay in Hashim uu yahay eedeysanaha koowaad amaba tuhmanaha koowaad ee ka dambeeyey kiiskaasi. Muuqaalka Aamiin uu maanta ka jeediyey xarunta laanta dambeeraska ayaan idinla wadaagaya iyo weliba wixii uu halkaasi ka sheegay aynu hal mar wada daawano.
As regards the Eastleigh 3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. So my appeal is that there should be no panic. There should be no cause for alarm at all, at all. Nobody is specifically targeting the female. And as for the criminals, we are very much hot on their heels, and it's just within no time that we shall be able to apprehend them, and they will be able to face the full force of the law. Thank you very much.
Thank you very much.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa agaasimaha ama ninka u weyn DCI-da ee lagu magacaabo Aamiin oo markaasi maanta sheegay in dadkii ka dambeeyey gowracaasi xogtooda oo idin lahaayo, laanta dambe baarista dalkani Kenyana ay wado howlgal aada u culus oo markaasi ay ku baacsanayso dadkaasi, oo waxa ay laanta DCI-da ay sheegtay in meeshii ay galaanba ay ugu dabageli doonto, marka wixii karaankeeda ay qaban doonto laanta dambe baarista. Halka hadalkaasi ayaa maanta kasoo baxay, waxaana ay wacad ku mareen in cid ilaa cid allaale ciddii lug la soo gasha ama kiiskan uu lug la soo galo ay gacanta kusoo dhigi doonaan, haba yaraatee kiiskan uu wax gacan ah looga shakeeya inuu ka geystay ay laanta dambe baarista ay haatan ka warhayso, laguna soo daba jiro in markaasi maxkamad lasoo taago oo markaasi sharciga uu wajaho qofkaasi ku lug leh kiiskani. Sidoo kale ninka aadka loo doondoonaya ee Haashim Dhaqane ayaa markaasi ee Haashim Tagsile ay laanta dambe baarista ay sheegtay in ay haatan ku daba jirto, la doonayaan in lasoo qabto. Sidoo kale laanta dambe baarista iyo weliba ciidamada booliska waxa ay shalay soo saareen in ay markaasi jeelka ku hayaan rag ay la xiriirisay kiiskaasi oo ay warbaahintana ka qarisay, warbaahintana aan loo fasixin inay aragto, magacyadoodana aysan soo shaacin, oo keliya ay sheegtay in ay rag hayso. Laanta dambe baarista raggaasi shalay waa ay qarisay, lamana hubo oo markaasi lama hubo in uu ku jiro raggaasi Haashim Tagsiil oo markaasi si aata loo doondoonayo.
Dowladda ayaana laga yaabaa in qorsheedu uu ku jiro in markaasi inta ay baaritaanadu ka dhammaanayaan Hashim Takiile, haddii ay xitaa hayso, aysan bulshada la wadaagin. Bulshada ayayna waxay u baaqday in ninkii xog ka haya Hashim Tagsiile ay la soo wadaagaan ciidamada booliiska, weliba xarunta booliiska ee ugu dhow. London Barista DCI da ayaa warkan maanta soo saartay, taasoo markaasi ay ku sheegtay ama shacabka ay ugu gudbinayso in ay hayso xogihii ugu dambeeyey ee markaasi kiiskani la xiriira, kiiskan uu guuleysan doono xilli dhow. Kiiskan ayaa waxa uu argagax iyo cabsi aad u weyn uu ka abuuray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, siiba Soomaalida ku dhaqan Kenya. Waxa uu sidoo kale saameeyey guud ahaan Soomaalida meel walbo ay dunida kaga nool yihiin, oo markaasi cabsi cabsi ah uu ku abuuray kiiskani. Xogihii u dambeeyey oo markaasi ay kasoo baxayeen DCI da. DCI da sidoo kale waxa ay sheegtay in haatan lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay hooyadii dhashay Hashim Tagsiile, oo markaasi ay sheegtay in laga soo qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xogahaasi oo ahaa ninkan Aamiin lagu magacaabo oo ah agaasimaha DCI da uu sheegay ee ugu dambeeyey kiiskii kasoo kordhay halkani, oo amaba wararkii ugu dambeeyey ee kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ay si toos idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, igu xirnaada channelkan, kusii xirnaada. Xogaha u dambeeya halkan ayaan mar walbo idinkula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale Master Amiin waxa uu sheegay in markaasi aysan harsan doonin ciidamada booliska iyo laanta dembi baarista, oo markaasi sir kasta oo lala xiriirinayo ama cid kasta oo lala xiriirinayo kiiskan ay ka salgaari doonaan, wixii xoga ayna dadweynaha ay la soo wadaagi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in la hayo rag aada u badan oo kiiskan lala xiriirinayo, markaasi kiiskani ka dambeeya. Kiiskani ayaa waxa uu lagu hala galay Soomaali, taasoo markaasi aada looga shakisan yahay in ay ka dambeeyaan Soomaalida, markaasi gudahooda ay isshirqooleen. Sidoo kale dad madow ah ayaa markaasi kiiskan lagu hakali jira oo markaasi lasoo qabatay, oo sida ay DCI da ciidamada booliska ay sheegeen jeelasha dalkani Kenya ku jira oo markaasi kiiskaasi loo haysto. Sidoo kale shalay waxaa la sheegay in dadka haatan lagu hayo xabsiga muddo la siman 9 maalmood xabsiga lagu sii hayn doono, ayna soo baadigoobi doonaan Hashim Tagsiile oo markaasi maxkamad la saari doono. Kiiskaasi ayaa ugu dambeeyay. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan igala garaysiina share garee oo markaasi meel fog gaarsiiya. Wixii xogo ee kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mahadsantiin.
As regards the Eastleigh 3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. So my appeal is that there should be no panic. There should be no cause for alarm at all, at all. Nobody is specifically targeting the female. And as for the criminals, we are very much hot on their heels, and it's just within no time that we shall be able to apprehend them, and they will be able to face the full force of the law. Thank you very much.